بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkeydan jaraa'id howlo kasoo cusboonaaday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaala caasimadiisa magaalada Beledweyne. Runtii waxaan rabaa dhowr qodob inaan uga hadlo. Qodob koowaad, waxaa inaga soo gaaray magaalada Beledweyne in shalay tala geeyay ciidamo ka socda macnaha dowladda dhexe, ciidamadaasoo muxuu ahaay kala socda Gorgor iyo Haramacad, ciidamadiisa gaarka tababaran. Sida looga socoteen, maalmahan dalka Soomaaliya waxaa ka socday doorashooyin, doorashooyinkaasoo muddo badan khilaafkooda uu taagnaay, markii dambena laisku afgartay isbuuca bishii hore in doorashooyinka la dardargeliyay si hufan, habraacyadii ay golaha wadatashiga soo saareen lagu meel mariyo, ay daah furnaadaan, ka ahaadaan muxuu ahay korjoogteyn, yani ka noqdaan goobjoogayaal, beelaha kuraasta iskalena yani kuraastooda si yani rasmi loogu madax baneeyo, maxay ahayd yani dowladda iyo muxuu ahay guddiga ay si habsamay yani igana uu qeyb qaataan, laakiin doorasho ay noqotaa xor iyo xalaal ah. Haddaba waxaa soo ifbaxay, iyadoo taa jirto oo ay ka bilowdeen dowlad goboleedyada doorashooyinka, in gobolka Hiiraan la geeyay ciidamo yacni lala doonaya in lagu carqaladeeyo doorashada gobolka Hiiraan ama lagu boobo kuraasta meesha taalle 25 kursi. Runtii waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin aan wanaagsaneyn, waa arrin aan meesha qabanin. Waxaan leeyahay ciddii dirtay ciidankaasi inay kasoo celiso gobolka Hiiraan aan ugu baaqaya. Ma aha ciidan loogu talagalay amniga Hiiraan inay sugaan ama amniga Hirshabeelle. Anigu Hirshabeelle waxaan madax ka ahay oo madaxdeedan kamid ahay muddo 4 sano ah. Hal askari oo amniga ka shaqeynaya federaal uma soo dirin. Waxaa jooga ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda oo si guud u joogay. Hadda waxaa kusoo beegay xilligii doorashada in la geeyo ciidan intaas la eg magaalada Beledweyne ee magaalada gudaheeda bira lagu jaro. Waxay tahay macnaheedu in doorashada kursiga kuraasta 25-ka meesha taale in lagu qabta, yacni la qorsheynayo Beledweyne, in lagu carqaladeeyo, lagu booba, hanaankii habraacina meeshaas uu ka baxo, halkaasna ay ka bilaabato yacni muran iyo isqabqabsi iyo cadaalad darre iyo boob kuraas sidii meelaha qaar ka dhacday. Waxaan uu digayaa dadka howlahaasi ku howlan inay ka waantoobaan. Dadkaas maanta ciidan uma baahno. Waxay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed, waxay u baahan yihiin si degan in loo maamulo, laakiin ciidan in lagu caburiyo magaalada Beledweyne oo nabad ah, degmada Beledweyne ciidan la dhex dejiyo, ciidankaas oo muxuu ahaay shacabka reer Hiiraan aysan raalli ka ahayn, runtii waa nasiib darre. Waayo haddii ciidankaas amni qaran uu sugayo, waxaa loo baahnay in la geeyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto. Shabaab ayaa waxay joogaan maal magaalada u jirta 5 kilomitr. Waxaa muxuu ahay maamulaan. Shalay haddaan soo dhaafnay waxay ka qaybinayeen mucaawano Beer Gadiid, waxay ka qaybinayaan magaalada yani daafaheeda. Ciddii doonaysa Shabaab inay la diriirto meeshii joogto waa la garan karaa. Degmada Buuloburda iyo Jalalaqsi iskuma furno, waa go'doon Buuloburda, Maxaas ayaa go'doona, Ceel Cali iyo Buqaqal, degmooyinkaas ilaa Farlibaax waad ogtihiin waxa maal ka dhacay. Marka cidda doonaysa inay maxay ahaaday amni sugto waa inay aadaa meelaha amniga looga baahan yahay, laakiin in ciidamo inta Beledweyne lagu qabsada ayadoo laga leeyahay dana gaar ah, la rabo in doorashadii aan ognahay waxa laga samayn rabo, taas waxaan leeyahay ma dhici doonto. Cidda arrinkaasi ku howlane mas-uuliyad darradii halkaa ka dhacdo, ama ciidankaasi ha sababo ama dadka meesha jooga maamulka ha sababeen, ayada ayaa qaadi doonto. Waxaan mar labaad mar saddexaad leeyahay ciidankaas ciddii dirtay, maalin dhaweeta taliyaasha waxay shirar jaraa'id ku qabteen in ay ciidanka siyaasadda ku milmin. Haddana waxaa inoo muuqata in ciidankii lagu boobayo kuraasta taala 25-ka Beledweyne. Waxaan leeyahay lama boobi karo kuraastaas, cidna ma boobi karto, cidna iskuma dayi karto. Matalaad shacab ay kuraastaas leeyihiin, si xor iyo xalaal in loo doorto ayaan doonaynaa. Waxaan leeyahay ciidankaas meesha lagu daabulayo meelaha ku habboon hala geeyo. Shacabka tabaalaysan oo abaaraha iyo dhibaatada ay haysatona si yacni gargaar ha loo fidiyo, laakiin ciidan Kan jooga ayaa ku filan, booliiska Hirshabeelle iyo kan federaalka meesha jooga ayaa ku filan, ciidanka militariga meesha jooga ayaa ku filan, ciidamada kala duwan ayaa ku filan. Shacabka meesha joogana doorasho ma diidana, laakiin sababta inta Beledweyne oo nabad ah 2012-kii ayaana waxaan ahay maayarkii Beledweyne ama guddoomiyaha degmada Beledweyne. Ciidanka Hiil Walaal ana ayaa kusoo dhawey halkaasi. Laga bilaabo ilaa maanta waa nabad. Ciidanka waxaa jooga Hiil Walaal, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aabaha Soomaaliya, runtii Ilaahay khayr ha siiyo ciidankiisa iyo ciidanka kaloo waxaa joogay muxuu ahay Etoobiya ee AMISOM. Marka waxaan leeyahay loo daaya amniga reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan, amnigooda ha loo daayo, ciidan kale uma baahno. Halkaas waxaan rabaa ciidanka cid kastoo keentay ama taliya kastoo keenay, waxaan leeyahay arrintaasi dhibaatadii ka timaada adiga iyo ciddii adin soo dirtay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka reer Hiiraan. Waxa la boobayo waa matalaadiini shacabka ee baarlamaanka ladinku matalayay. Waxaa la doonayaa cidaad aqoonin inay kuraastiina doorato. Ciidankaasna waxaa la doonaya in ladinku caburiyo, ladinku cabsi geliyo. Ergadana waxaa laga yaabaa ciidankaas qaar ka mid inay ergada noqdaan oo dharka laga siibo. Taana way muuqataa oo idinkama qarsoona. Laba xaalo unbaa soo bixi doonta: inaad matalaadnaad noqotaan, kuraastiina adinka aadan dooran, ciidan aqooninna ladiin doorta, cid aad muxuu ahay aqoonin ay wax doorata. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan, muxuu ahaay, isku duubnaada, arrintaa ka dhidhiya, kuraastiina difaacda, isku midoo. Maanta lama joogo maalintii reer hebel iyo reer hebel lalahay. Waa maxay ahayd? Waa masiibo guud ee gobolkiina timid. Waa inaad arrinkaasi ka digtoonaataan, waa inaad ka dhidhisaan, waa inaad ka hortimaadaan adinkoo midaysan. Waad fahmi kartiin meelahaan idinkala hadlaayo, waad fahmi kartiin luqadan idinkula hadlaayo. Shacabka reer Hiiraan oo midaysan, waxaan leeyahay ciidankaas ma aha meeshii loogu talagalay, maanta ma joogo. Cidda dhehaysa amni bay sugayaanne waxay lamid tahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa war fiican oo aan wanaag loola jeedin. Marka waxaan leeyahay shacabka oo arrintaa ka feejignaada, kuraastiina ayaa la boobi rabaa, ciidan ayaa ergaladin kaga dhigi rabaa. Wixii ka dhacay waad ogtihiin meelaha qaarkood. Reer Hiiraan weligood lama gumaysanin, weligoodna maxay ahayd lama caburin. Waxaan leeyahay iska difaaca waxaa meesha ka jiro. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan soo jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe. Caliyow, muddo badan ayaan soo wada shaqeyn, waa isnaqaan, anigu dulmi kama shaqeeya iyo muxuu ahaay munaafiqnimo. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynaha la doortay adiga weeye, ninka go-aanka iskale ugu dambeeya Hirshabelle waa adiga. Annagana waxaan kugu garab taaganahay, runtii aan kugu mahad celinaynaa sida aqalkii sare aad u maamushay. Aqalka hoosena waxaan leenahay sidoo kale inaad u maamusho, doorasho daah furan ay noqoto, aad ka shaqayso reer Hirshabeelle waxa yacni midayn kara aad ka shaqaysid adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagaba. Ciidankaas meesha la geeyay, runtii haddii Beledweyne iyadoo xaaladda noocaas ay tahay oo kuraastii 25-ka reer Hiiraan ama Hirshabeelle lagu boobira aada meeshaas ka qayb qaadatoo tagtid, mudane Cali Guudlaawe, runtii waan ku jecelnahay, doorashadaada iyo hogaankaadan raalli ka nahay. Laakiin haddaa xaaladaas aad ku tagtid meesha la yihahda Beledweyne, waxaad ka qayb qaadatay corruptionkaas iyo dhibaatada reer Hiiraan iyo dadkii shacabkood matashay in hoostaada lagu boobo. Waan ka digaya arrinkaas. Waxaad waayin doontaa reer Hiiraan hadda qayb ayaa wax tabanaysa, qaybta kale ayaad runtii kalsoonidooda waayin doontaa. Waxaan leeyahay adaa mas-uul meeshaas ka geed kuma qariya, mowqifkaada caddeey. Haddaad ciidankaas aduu meesha geysan waad noo sheegaysaa, haddaadan geyna walaal madaxweyne arrinkaasi ka digtoonaaw ay dhicin. Maxaa waxaan raalli ka nahay Hirshabeelle meel kastoo nabad ah oo shacabka ay xorriyad iyo xor wax ku dooran karaan in annagana aan nimaado, shacabkan ay kuraastooda doortaan ayaan raalli ka nahay. Hirshabeelle haddaa conflict yar uu ka jiraa, yaan loogu sii darin, yacni dabka baxayaan bisiin lagu shubin. Intaas waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle. Waa anagu Hirshabeelle waxaan kasoo shaqeynay, waa statekeeni, inuu burburo ama ay dhibaato gaarta annagu ma doonayno taas. Waxaan rabaa inaad maxaa arrinkaasi runtii si fiican ugu digtoonaata. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka yacni oleynaya ama taageeraya in meesha ciidamo la geeya oo dhahayo waa lii wadaa iyo aniga waa lii geynaa. Walaal, shacabkaada ku kalsoonaaw, ha lagu doorto kursiga soo waa meerta, xilkan Ilaahay baa bixiya, qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulk. Laakiin adoo shacabkaadii aanan kalsooni weydiisanin oo odayaashaadii dhaqanka aan soo marin oo aan habraacii loo dejiyey golaha wadatashiga aan soo marin, haddaad tidhaahda shacabka reer Hiiraan aan barakicina, waxba igama gelin, sidaas kursi lagu qaadan maayo. Hirshabeellena saas yani caadada kamid ma aha.
Maxay ahayd 25-ka kursine cid xoog kuguma siin karto. Shacabkaada iyo habraaca iyo dadkaada kulsoonaa aad doonaysid inaan qaranka Soomaaliya ku matasho.